Ma awoodaa gacantaada inay soo qorto sala Allahu calayhi wasalam? Wallaahi thuma wallaahi, hal mar oo keliya oo rasuulka aad ku saliso oo aad dhahda allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamadin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu kuu naxariisanayaa 10 goor buu Ilaahay kuu naxariisanayaa. 10 muraad oo adiga aad leedahayne Rabbi waa uu ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay huwa alghani weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Maxaa ka qiimo badan haddii Ilaahay iyo malaa'igtiisii iyo koonka wax saaran oo dhammaan ay rasuulka ku salinayaan? Anaga maxaa noo diiday inaan rasuulka ku salina sala Allahu calayhi wasalam? Midda kale, dadka gudbiyaan salinta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ummaddana u sheegaan waa dadka maalinta qiyaamaha rasuulka u dhow. Waa la kala dhow yahay maalinta qiyaamaha rasuulka, waa loo kala dhow yahay. Dadyowga u dhow rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waa dadka badiyaan salintiisa iyo faafinta salintiisa, ayakan dadkana ku baraarujiyaan, usii sheegaan, waa kuwa rasuulka u dhow, maca rasuulka la fariisan doonaan, Ilaahay raalli ahaanshiisa qaadan doonaan, Ilaahayna tabaaraka watacaala markaasi abaalmarin doono. Sidaa daraaddeed bahdeeda, asxaabteeda, jameecada dhammaan, asxaabteeda YouTube-ka, janalkan Baabulcilmi dadka ku xiranow, wallaahi bilaahi codka ay go-ay dhib ma lahan. Wallaahi thuma wallaahi aan ka faa'iideysano, aan ka faa'iideysano. Weliga rasuulka sal slam wuxuu leeyahy laa taxqiranna min almacruufi shay'a walow an talqaa akhaaka biwajhi taliiq. Xadiiska aw kama qaala sala Allahu alay wasalam, laa taxqiranna min almacruufi shay'a. Weligaa Allah wax wanaagsan lama diido, lama xaqiro. Wayba yar yihiin daraaddeed looguma tago, way badan yihiinna daraaddeed looguma tago. Min almacruufi shay'a, rasuulkeen wuxuu yihi walow an talqaa akhaaka biwajhi daliiq, walaalkaa muslimka ah weji furfuran ba a kula kulantiday wanaagii ka mid ta inaan markaa kaa hor imaado, aan kuu qoslo, aan ku salaamo, aan kula istaagnaado, aan waktigaaga insha Allahu waxa weeyaan kuu ixtiraamo oo dantaada kuu xaliyo, min almacruufi shay-a, wanaagay ka mid tahay. Allahu akbar. Marka sidaa daraaddeed waa inaanu isku baraarujinaa meel walbaa dunida ka joogno, waana inaana waxa weeyaan aan arinkaasi u kacnaa si aan u helno Ilaahay tabaaraka wa tacaala raali ahaanshiisa. Jamaaca, midda kalean rabaa inaa insha Allahu baraarujiyo oo aan isdhahay waa muhiim. Haddii aad ka mid tahay dadka rasuulka inta badan ku saliyaan, imise mucjiso ayaa ku aragtay salinta rasuulka sala Allahu caleyh wasalam? Commentiga kaa rabaa insha Allahu inaad soo fariisato iyo sheegto. Hal labo laa baas, hal labo waxay inta aad rasuulka ku salinaysay imisa Ilaahay kugu siiyey subxaanahu watacaala. Sidaasoo kale imise qiso ayaa maqashay oo dadka in badan rasuulka markay ku saliyaan salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo aad iyo aad rasuulka ugu saliyaan, imise ayay heleen? Ama culimo ka maqal, ama asxaab ka maqal, ama dad kale ka maqal. Commentiga adiga iskale, commentiga adiga kuu furay, ku faagfaago waxaa rabtid sheeg si ummadda ay u ogaadaan. Sidaas insha Allah ku leeyahay. Then haddii aan dhahno waa ka hadlaynaa, waxaynu u baahanaynaa cajalad iyo cajalad iyo cajalad kale iyo cajalad kale ayaan u baahanaynaa. Sidaa daraaddeed ma rabo marka insha Allah inuu mawduucu yaro dheeraado, ma rabnee, waxaa rabnaa inuu noqdo mawduuc mustafiid ah, ummaddana u faa'iideeyo, ummaddana ay ka faa'iideystaan, si anagana Ilaahay ajir noogu qoro, dadka dambeoo naga dambeeyo cajaladan dib usii daawan doono si Ilaahay ajir iyo xasanaad ugu qoro tabaaraka wa tacaala. Waxaan hadalkay kusoo gunaanudayaa waa asxaabta aan leeyahay, hadduu Ilaahay kala noqdo, qof walbow sameyso waqti waqtiyadaada ka mid ah, ha noqoto habeen ama ha noqoto maalin, adiga leh waqtiga jaaniskaaga, taasi oo aad siinayso salinta rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Wa ilaa haddaad arrinka aan kuu soo sheegayo aad samayso, maxaa faa'iideysaa marka? Maxaa faa'iideysaa? Xadiiskii dheeraayoo saxiixa ahaa oo dhahay yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, aniga waxaan jeclahay inaan kugu saliyo in badan ayaan jecelahay, habeenkiina waan kugu saliyaa salintaada. Maxaanahi markii acmaasheedii, ducadeeda, salaadeedii laysku soo dardaro dhammaan waxaan ka sameeyaa buu yidhi saxaabigii, yaa rasuul Allah, waktigeyga marka loo qeybiyo saddex, marka loo qeybiyo dhig kamida adaan kugu saliya.
Rasuulkan wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa ay wanaagsan tahay, arrin fiican baad samaysay, laakiin haddii aad ka badiso baa ka sii wanaagsan. Waayahay yidhi, wuu khayr jeclaayo. Wuxuu yidhi, haddii waktigii saddex loo qaybiyo oo laba dhig ka mid ah oo adig aan kugu saliyo ka waran? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, waa ay wanaagsan tahay, haddii aad ka sii badisaa ka sii khayr badan. Asxaabiga ma joogsan weli, wuxuu yidhi, yaa rasuulallah, haddii habeenkaygii iyo owqaadeydii dhammaantood aan kugu saliyo bal ka waran? Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, idan arrinka haddii aad samayso tukfaa hamuka, yaa murugadaadii baa Ilaahay qaadayaa tabaaraka wa tacaala, wa tuqdaa daynuka, deyntaadine Ilaahay waa uu gudayaa. Allahu akbar. Irsaaqadana waa lagaa siinayaa meel aadan garanaynin. Qiso oo iska fududa jirto, yara saaxiibana wuu jooga, macalin Fiidow, reer Kaaraan waaye, waa la yaqaanaa, macalin caan waaye, Allah barakay. Halkaana macalin ka salaamaya, kheyr Allah siiyo. Wuxuu ka mid yahay dadkan Ilaahay dartiisa u jeclahay oo booqashadiisa aan jeclahay. Waxaan rabaa dadka waxaa weeyaan inta badan aad rasuulka ugu saliyaan. Wallaahi wuxuu dhahaa mar walbo, waxaan ka helay wax lasoo koobi kara maaha, waxaan ka helay wax lasoo koobi kara maaha. Wallaahi anin taa waxay ii noqotay arrin anina dhiirigeline, waa ku biiray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maalin baa idin sheegi doonaa waxyaabahan ka helo, dib aan u dhiganayna. Marka saddexdan rasuulku tilmaamay: murugada in Ilaahay kaa qaadayo, saaqada Ilaahay meelaada maysan kaa siinayo, diinta Ilaahay kaa guda. Hadda waxaan u soconay waay, waxa maanta loo shaqaynayo, loo ordaayo, ummadday u dadaalayaan, ummadday wax u sameynayaan waa maxay? In Ilaahay uu kaa furfuro maalintay kaa xirxiran tahay, in Ilaahay tabaaraka watacaala dee ku guuleeyo maalintay waxa weeyaan kaa jajabsan tahay, deynta Ilaahay kaa gudo, insha Allah biilka cidda Ilaahay ku siiyo, ma garanaysaayo, dembigaaga Ilaahay dhaaf. Waxaan u socono wahay. Haddii waxaan u soconan u dadaalaynaan maanta buuraha iyo maarata meel walba u jiirayna, Ilaahay subxaana watacaala halkaa noogu soo koobay salinta rasuulka sal alla alay slam, maxaa baan leenahay inaan aamusno marka? Yaa masaasa maska aamusnaa? Jawaabu may. Waa inaanu waktigeena aan gelinaa si Ilaahay tabaaraka watacaala inoo barakeeyo. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, wallah waa idin jeclaa. Sometimes qaarkood anoo dhahay faa'iidey, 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 waktigaa igu dheeraado. Taana wax kale maahan, wallahi jecelaa idin qabo waay. Sababtoo cajal walba markaan duubayo si qalbiyaan ka hadlaa. Dadna wuxuu ka hadlaa afka, qofna wuxuu ka hadlaa qalbiga. Anina waa idin jeclaho, mar walba markaan rabo inaan wax soo gudbiyo, wallahi si qalbiyaan ka hadlaa. Waxaanoo kale jeclahay inaan idiin sheego wixii ani igu jiray oo xaqiiqatan ah oo wanaagsan oo aan dhahay waa lagu guuleystay, si dadkeena iyo walaalaha igu xiranna ayakana u guuleystaan. Allah idin guuleeyo, muraadadiina Allaha sahlo, dembigiina Allaha dhaafo, kuwa culeyska hayo culeyska Allaha ka dulqaado, qof walba oo murugaysan murugada Allaha ka dulqaado, qof walba arrintiisa ay ka qaldan tahay in Ilaahay ha u fududeeyo yaa rab alcaalamiin. Jamaaca dhammaan asxaabteyda Allah idin aqbalo, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Walaalaha oo hadda muuqaalkayga daawanayo, haddii aadan ka mid ahayn bahda ku xiran Baabulcilmi, Baabulcilmi waa meesha keliya aad ka faa'iideysid duruuso diini ah, kuwa caafimaad iyo kuwa intaa ka badan ee ku soo biir oo subscribe garayso ciwaanka. Sidaasoo kale haddii aad ka mid tahay macaamiishii hore noola joogtayna, liked waa muhiim, waa muhiim, waa xaqa keliya oo janalku kugu leeyahay. Cimrigiina Allaha dheereeya, caafimaadna Allah idin siiyo. Waxaan iga tegay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.